Haddii aad cabtid oo aad isticmaashid biyaha kulul, maxaa dhacaya? Adigoon lacagi kaa bixin, kharashna kaa khasaarin, baa waxaa ka takhallusaysaa xanuunada dhan ee ku dhibaya. Wax ku dar ku dhihi mayo, liin dhanaan ku dar, sanjibiil ku dar, wax kala ku dar, ma ka hadlaya biyo wax lagu daray. Waagu markuu kuu baryo aad toostid adoon waxba cunin, calooshaaduna qaylinayso, biyaha kululayso. 50 daqiiqo kadib baad cuntadaad u baahan tahay cunaysaa. Cayilka 4 bilood iyo miisaanka lagu dhimo biyaha kulul. Goonjabka 3 beri bay ku daaweeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaado. Muuqaalka kan wuxuu ka mid yahay muuqaalada ugu muhiimsanaa ee aan abidkay sameeyo oo aan bulshada igu xiran ee khayrka jecel, faa'iidada jecel, ardadeenna ah aan la wadaago. Muhiim buu kuu yahay muuqaalka kan adigaan i daawanaya. Gabar yahay, wiil yahow, aabba yahow, hooyo yahay, walaal kastoo halkaan iga daawanaya, muhiim buu muuqaalkan u yahay. Haddii aad sheergaraysid, macluumadan la wadaagtid muslimiinta kale iyo dadka kalena, ajar gooniyoo dheeraadaad leedahay Ilaahay agtiisa, insha Allah. Waxa weeye muuqaalka kan, haddii aad cabtid oo aad isticmaashid biyaha kulul, maxaa dhacaya? Ma isweydiisa? Bal mali ma tijaabis? Biyo qabow, biyo firiijka ii geli, biyo bal ii xarfi, biyo meel qabow ii dhig, biyo qabow baan u baahanahay. Biyo qabow dadku waa iska jecel yihiin, jirku waa iska jecel yahay. Ka waran haddaan dhinaca kale u bayrno, bal aan tijaabino biyaha kulul, tolow maxaa ku jira faa'iideya khasaaro? Faa'iide mooyaane wax kale kuma jiraan. Maanta laga bilaabo isticmaal, bal tijaabi. Waqti aad isticmaalaysaan kuu sheegayaa, si aad u isticmaashid baan kuu sheegayaa. Adigoon lacagi kaa bixin, kharashna kaa khasaarin, baa waxaa ka takhallusaysaa xanuunada dhan ee ku dhibaya ee gudaha ku jira, ilaa xanuunka uurku ka imaada, lafaha ku xanuunaya, aneemiyada, xanuunada dhiigga gala, kuwa infekshinka, kuwa kaadi mareennada, haweeneyda ay ka khaldanto caadadii ama ku xanuunsata ee ku rafaada xilligay ku dhacdo ama ay isbaraanbarto. Daawadaadii haddaad gacanta ku haysaa. Biyaha kulul wax ku dar ku dhihi mayo, liin dhanaan ku dar, sanjibiil ku dar, wax kala ku dar, hore baan u naqaanay, soo maaha? Taas waa adiga iyaga wax kuu gaara. Ma ka hadlaya biyo wax lagu daray, biyo sanjibiil lagu daray, biyo liin lagu daray, biyo wax kale lagu barxama ku daray oo la kululeeya ma ka hadlay. Biyo kulul oo sida shaaha u kakabanaysid, qandac ah, kulayl lixiga. Qandac yani ma ahan kulayl zaa'id oo dab ah, ma ahan, waa qandac kulayl xiga, kabkabasho ah, kaba weyne, kaba weyne, kaba weyne. Adoo aan xaba cunin oo calooshaadu maran tahay, haddaad biyaha kan isticmaashid, faa'iidooyin aad u badan ayaad ka helaysaa oo aan lasoo koobi karin. Waagu markuu kuu baryo aad toostid adoon waxba cunin, calooshaaduna qaylinayso, biyaha kululayso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay soo u baran oo dhibsadaan intaan sheegaya isticmaal. Yacni waxaa la rabaa 4 koob oo koobkiiba uu gaarayo 160 miligram, ma ahan liter wax gaaraya. Koobkiiba 160, oo markii laisku daro dee waa 600 iyo xoogaa miligram. 1 liter xataa ma gaaraya. Biyahaas kulul baad maalinkii isticmaalaysaa. Waxaana ku bilaabaysaa adoo baahan oo subaxii markaa soo toostid, galaas biyaha oo qandaca baad ku shubanaysaa koobka, kadibna ka kabanaysaa, ka kabanaysaa, ka kabanaysaa, ka kabanaysaa, waad ku joogaysaa. 50 daqiiqo kadib baad cuntadaad u baahan tahay cunaysaa, ama hal saac, ugu badnaan hal saac waa inay biyahaasi kugu jiraan. Kadib waxaa rabta cun, biyaha rabta cab, waxaa rabta isticmaal. Hadhow markaad isticmaalaysid biyaha kululna, isla sidii hal 50-ka daqiiqa, halkaa saac kadib waa inaa wax cuntaa. Isla marka wax ma cunaysid, caafimaad baad helaysaa. Murqa xanuunka jirka, yacni fashinka, xanuunada halkan ku dhaca, dhuunta iyo maaragtay xabeebta, caburka sanka, xanuunada dhagaha, kuwa dalqada, waxaasoo dhan, kuwa kaadi mareenka. Diraasaa la sameeyey, cilmi baaris arrintaa ku saabsan oo dalka Jabaan baa lagu sameeyey. Diraasadii waxay soo baxday 100% natiijadii. Ma jirto, waana yar tahay diraasa inta la sameeyo 100% natiijada soo baxdo sidii laga rabay noqoto.
70%, 50%, 60%, 80% bay inta badan daraasooyinka cilmi baarista caafimaadka ku saabsan u badan yihiin natiijooyinka laga helo. Laakiin tan waxay soo baxday 100% ba waxay kusoo baxeen biyaha kulul oo la cabo adoon yani waxba cunan, calool maran, in faa'iido badan ay leeyihiin. Jirkaada dhanba intay saa u rogaan oo u rogaan oo u rogaan bay wax kastoo qashin ah oo jirkaada dhibaatayn lahaa ka nadiifinayaan oo baabi'inayaan oo ay dilayaan. Sababta ay Chinesku biyaha kulul u cabaan oo u isticmaalaan ma taqaanaa mise ma ogid? Chinesku waxay isticmaalaan biyaha kulul bay isticmaalaan oo ay cabbaan. Marka laga yimaado dowladoodu inay kula talisay sidaas oo dagaalkii labaad ee adduunka kadib ay arrintaa bilowday, maadaama dhulkii dhibaata gaartay, si biyaha ay ka cabayeen ceelasha iyo waxyaalahaas wasaqdii ay dhibaatooyinka ku reebeen aysan u dhibaatayn. Marka laga yimaado, waxay ogaadeen caafimaad inuu ku jiro. U fiirsada Chinesku intay wada leegleegyihiin iyo intay cunto cunayaan, ayagaa kaa cunto cun badan, ayagaa kaa cunto badan, ayagaa kaa waqti dheer. Soo ma aragti say wada gaagaaban yihiin oo wada isu haystaan? Awalan, jirka kulaylkiisa iyo qabowgiisa waa in la isku dheelitiran yahay. Haddii kulaylku qabow ka bato, jirka xanuunaha ku imaanaya, caajiska, murqa xanuunka, lafa xanuunka, dhuuxa qofka shuma, waxaasaa ku imaanaya, kolestaroolka ku bata. Biyaha kulul markaa cabtid, xaraaradii kulaylka jirka oo inta badan ayadoo ka badata waqtiga yani qeybta qabowga bay la simaysaa oo hoos u dhigaysaa sida loogu talagalay ah. Xanuunada kansarka ha sheegi, waxyaalahaasoo dhan, xanuuno kuwa beerka ku dhaca, kuwa keliyaha ku dhaca, kuwa wadnaha, kuwa sambabada, maasha Allah, waxaa lagu ogaaday inay natiijo weyn u leeyihiin biyaha kulul. Maanta laga bilaabo waxyaalahaad isticmaalaysid ku dar biyaha kulul. Biyaha kulul waa caafimaadkaadii, waa gacanta ku dhigtay. Diraasooyinka la sameeyey ee lagu sameeyey kansarka, ee lagu sameeyey xanuunada beerka, ee lagu sameeyey aneemiyada, ee lagu sameeyey gabadhu markay caadada ku dhacdo dhibaatada iyo waxay kala kulanta ama caadada ka khaldanta lagu sameeyo, lagu daaweeyey, imisay qaateen oo beri oo natiijada lagu arkay? Tijaabada lagu tijaabiyey dhiikarka, natiijadii soo baxday 30 beri bay noqotay. 30 beri ku daaweeyeen biyaha kulul. Sidoo kale xanuunada caloosha 15 beri. Kansarka dhammaantii isku dar 9 bilood iyo nus, 15 beri yani bay ku daaweeyeen. Xanuunada ku dhaca kaadi mareenka 10 beri bay ku daaweeyeen. Xanuunada ku dhaca dhunta, sanka, dhagaha waxay ku daaweeyeen 15 beri. Allahu akbar. Aneemiyada 30 beri, bil. Xanuunada ay gabadhu ku keento caadada iyo ama ay ka wareerto 15 beri. Cayilka 4 bilood iyo miisaanka lagu dhimo biyaha kulul. Goonjabka 3 beri bay ku daaweeyeen. Suuxitaanka iyo xanuunada noocaana ee qalalka ana 9 bilood iyo 10 beri baa lagu arkay natiijada. Waa biyaha kulul oo bes la cabayo, kaniina la isticmaalaya maaha, irbad la isku durayo maaha, faleenba la isku xirayo maaha. Oo haddaan waxaasba heli karo, biyaha mi yaalaan guriga, ma dhakhtarka iyo daawadii laga tagaa? Maya, weligay ma dhihin. Wax kastoo soo gudbinayo, dhakhtarka asbaabta qaado, baaritaanka mar, dhakhtarka u tag. Laakiin waxaan kuu sheegayaa natiijo fudud oo guriga kuu taallo oo aad samaysan kartid, intaas oo mashaakilana xalinaysa oo jirkaada ku saabsan. Soo natiijo qurux badan maa, walaal? Biyaha kulul naftaada ha ka qadin, jirkaada ha seejin, natiijo weyn bay leeyihiin. Adiguba indhahaada ku arag, cidna iyo se kaaga sheekayn, insha Allah. Waxaana rajaynayaa qof kastoo aad jeceshahay muuqaalkan inaad u dirtid, qoyskaada inaad la wadaagtid, naftaada inaad la wadaagtid, qof walba aad la wadaagtid, insha Allahu tacaala. Aada qortid, diiwaan gelisid, xasuusnaatid, bokagaraysid, natiijadeedana adiga arki doona, insha Allah. Waa biyaha kulul iyo faa'iidada ay leeyihiin. Biyaha kulul haddaan ogaan lahayn faa'iidada ay leeyihiin, waad yaabi lahayd. War maxaa faa'iidooyinkan iseejiyey baad dhahaysaa, laakiin hadda la bilow, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idan xafido. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.